Ka galo Dhuusamareeb baa lagu qabanayaa. Qofkii reer Balanballe ka gala Dhuusamareeb baa lagu qabanayaa. Axmed, anaa hadda kuu sheegay, dhammaan agoontii aad aabbayaashood dishay ayaa ciidanka Haramcad ku jiro. Haddaad carar lahayd, haddaad joogi lahayd, Gorgor bay ku jiraan, Haramcad bay ku jiraan, Nabadsugidday ku jiraan, Daraawiishta Galmudug bay ku jiraan. Adaana marka hore ka fekeri waaye inaad is ilaaliso oo aad dadka iyo dhibaatada aad ummadda u geysanaysa aad wax mataqaanaa aad dib u dhigato oo aad xitaa isxaan samayso oo dadka kala reebato. Adaa si fulaynimo ah oo doqonnimo ah wax u xasuuqay, adaa si xishood la'aana wax u xasuuqay, adaa dhiig yacab noqday. Caawa waxaan aaminsanahay xitaa inaad staafkaaga aad ku kalsoonayn. Waxaan ogaa intii dowladda federaalka Soomaaliya ay kaa dabcisay ka hor, habeenna waxaad seexanaysay eraboorka, habeenna waxaad seexanaysay guriga Calanley ku yaalla, xeebta ku yaalla ee martidaada ku magacaawday, habeenna madaxtooyada korkeeda aad hooyanaysay, habeenba meel baad seexanaysay, waan ogna. Laakiin annagu dadkii aad dadkoodii laysay baan nahay, ama maxkamad salmi ah oo adduunka ah, mid Soomaaliya ah iyo mid annagu aan gacmaha iyaga kaaga qabsanno, wixii dembi aad naga gashay aan kaaga goyno, waan kula eeganaynaa, kaagana hari mayno. Middaas midaan kaaga harayno ma aha, niyaddaada ha gelin. Cabsidaasaa soo wajahda marka nimankii. Waxaan la yaabanahay kii sawaabka ahaa, ragga uu laayay waxay degan yihiin Baran. Bal fiiri inay dakanadu xun tahay, dhiigga islaamkuna mataqaanaa uu adag yahay, saa ku ogow. Wiilasha uu laayay waa reerkooda iyo walaalahooda, waxay degan yihiin Baran iyo Laasqoray iyo Xingalool bay degan yihiin. Raggii uu ku laayay meesha waa Deni, Dhuusamareeb buu kaga baqayaa. Taasi waxay ku caddaanaysaa in godobtu aan la yaraysan karin oo aan la dhayarsan karin, godobtu inaan la dhayarsan karin. Soomaalidu waxay tiraa: "Dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo, dhulkaa u dhaqaaqo, dhulka dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo." Annaga, Axmedow, had iyo jeerbo waxaan ogaa maalin dhaweete inaad Ugaaska Cayr soo wacday, waxaan ogaa inaad soo wacday Axmed Cabdisalaan, waxaan ogaa inaad soo wacday ninka la yidhahdo maxay ahayto Yuusuf Garaad, waxaan ogaa inaad soo wacday ninka la yidhahdo Mahad Salaad, waxaan ogaa ina ninka la yidhahdo Taar Dhuleed. Cayr oo dhan baad soo wacda ood leedahay: "Dhuusamareeb adinkaa degane, hallay badbaadiyo oo hallay mataqaanaa hallay ilaaliyo oo magantiinaan ahay." Ayaguna waxay ku yidhaha: "Dhuusamareeb Cayr ma lahane, Soomaali baa iskale, Galmudug baa lehe, maamulkaad marti u tahay, reer Galmudug baad marti u tahay, marti edab la noqo oo ardaaga guriga ka soo galo, edab yeelaa lagugu yiri." Intaa wuxuu la rafanayo uu la ordayo waa hadalladii la dhahayay: waa la soo qaban ama waa la xiri ama waa la dili, ama waa la xiri ama waa la dili unbuu ka baqaya. Maalin wallahi waa lagu soo qaban, anaa hadda ku dhahayo, waayo kiiskaagii waa batay. 850 qof baad qabtaa, 850 qof ayaad qabtaa. Dadku fataatiir ma aha, dadku fataatiir ma ahan, dadkuba iskama imaan, dad baa dhalay. Adiga maanta wiilka maanta qaangaarka ee aabbihii aad Arabow ku dishay, Arabow Jilib ku dishay, dakaradii Axmed uu ku hayaa. Xilliga aad maxkamadaha argixisada ahayd, Arabow kii aad ku dishay, afartan nin ee dhaawaca ah inta soo qabsatay aad madaxa ka toogatay oo aad gacantaada ku dishay Arabow, raggii waa 2005kii raggii aad ku dishay, wiilashoodii Caabud Waaq bay joogaan, Balanballey joogaan, Dhabad bay joogaan, Dhuusamareeb bayna joogaan. Way qaangaareen oo ciidanka dowladda federaalka ah Soomaaliyana ku jiraan. Kuwa aad 2011kii iyo 2gii iyo 13kii iyo 14kii ilaa iyo 20gii aad leynaysana waa joogaan, Xamarna way joogaan, Kismaayana way kula joogaan, meel walbana waa kula joogaan. Xaggeed geli marka? Xaggeed geli? Reerkaaga dakane uga tagtay, naftaada dakane uga tagtay, aakhiradaada iibsato, wax dhiig islaam baad gashay, gacanku dhiiglaa tahay, murtasiqa horgal baa tahay, Ilaahayna ma taqaanid. Maalina waa lagu soo qaban, waa lagu xisaabin. Intaa marka waxaan kaga gudbayaa Axmed Madoobe. Midkan sawaabka ah wuxuu yidhi: Haddaan ciidanka Haramcad laga saarayn meesha ma imaanayo, haddaan ciidanka Haramcad laga saarayn ma imaanayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wadna weynida iyo cabsida iyo walwalka iyo doqonnimada hadday iskugu kaa darsanto dhibaatay leeda. Anaa hadda kuu sheegayo, wiilasha aad dishay wiilal Soomaali bay ahayn. Dhiigga islaamkaa ku gubayo, amar baad Muxudiin Gacamay ku siisay inuu baarlamanka Puntland weeraro, in uu wiilasha waardiyaha ah madaxa bad kala dhaco, dhaawac tiro. Adaa amar ku siiyey, aakhire adaa lagu weydiinayaa. Wiilashii Warsangeli ee erbaha iyo dooraad meesha ku laysay, aakhire adaa lagu weydiinaya. Daniyow, ama cirka gal ama dhulka gal.
Aday kuu taallaa maalintaasa, ama adduunka kaga goosteena ama aaqira lagu xisaabo, wax kuu taallo. Godobtii aad dhigataa waa mid gooni kuu taal ama gees lagu dhigi. Ciidan Haram Cadoo la celinaya ma laha. Beesha caalamkuna waa id cadaadisay, qasab bay inku tahay imaada. Bal soo qaata waramo waaweyn oon wax lagu tarin, ama lugaha bistoolada ku soo xirta, ama futada bistoolada ku soo xirta, ama waxay ahayd indhaha ku soo xirta. Meeshaa la iska rabaa. Zoro zoro iyo mataale, ninkii wareegay Dhuusamareeb buu imaanaya. Mana diidi kartaanoo beesha caalamka ay ku qasabta. Iska dhaafa nafta, maalin bay baxdaa wadna weynida. Iska dhaafa oday wacashada, iska dhaafa qabiil kicinta. Maamul baad marti u tihiin Galmudug la yidhahdo, dowladdii federaalkaad marti u tihiin. Imaada, isdhex keena meesha. Haddaad dhimanayso dhereerka waa la iska duwaa. Kolleyba waad dhimanaysaa, maalin baa ilkaa yarkaa lagu gelinayaa, ama qodax ku dishaa, ama qof ku diliyaa, ama dowlad ku dishaa, ama wixii aad walaalahood dishay ku dilaana, maalin baa ilkaa lagu dhigaya oo lagaaga soo tegaya ciidda inta lagugu rogo, sida kii saaxiibka ahaa Macalin Maxamuud ee adiga dadka kula laayay ee dhibaatada kula geysta. Sidaad uga soo tagta meesha intaad ku riday aad ugu dul ooyday ayaa adna lagugu dul ooyayaa oo lagaaga soo tegayaa. Taa caqligaaga geli. Qof kastana wuxuu uu geysto maalin baa la xisaabinayaa, maalin maalmaha ka mid ah maalintaana waa lagu sugaya. Marka waxaan leenahay shacbigan reer Galmudug taariikh bay leeyihiin, dhaqamay leeyihiin soo jireen ah. Weligood qof magan ah oo isa soo dhiibay ama magan u ah wax kasta uu dembi geysta may dilin. Ka koone, ka koone, min Ceeldheer, min ilaa iyo meesha lahaa Galinsoor, min ilaa iyo Gaalkacyo, min Hobyo ilaa iyo meesha lahaa Guraceel, ilaa iyo Balanbala, dadkaa taariikh soo jireenahay leeyihiin. Weligood qof ay marti u ah maysan dilin. Haddana adigu ku dili ma, annagaa ku siinay kalsoonida. Axmedow, walwalka iska dhaaf, walwalka iska dhaaf. Intaa marka ayagaan kaga gudbaya. Waxaan halkaan rabaa inaan uga bishaareeyo dhammaan dadkii dhibanayaasha ahaa, dadkii Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa ee gobollada saddexda ah ee Jubbooyinka ee memorandum of understandingka Kenya lagu siiyey, ee maleysiyaadka dowladaha dariska laga soo aruuriyo, caloosho shaqaystayaasha ah ee qasnadaha aakeyga wata ee aanan guryana ku lahayn, degaanna ku lahayn, dalna aan ku lahayn, meesha joogo. Waxaan ugu bishaaraynayaa odayaashii dhaqanka waa kaceen. War saxaafadeed maanta waxay soo saareen dhiiggu ka da'ayo, dhiiggu ka da'ayo. Suldaanka gobollada Jubbooyinka ee beelaha Hawiye, suldaanka Digil iyo Mirif ee gobollada Jubbooyinka, suldaanka Daarood ee gobollada Jubbooyinka, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska Daarood ee gobollada Jubbooyinka, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. War saxaafadeed maanta dhiig ka da'aya macalin beesha caalamka madaxa qabstay soo saareen. Go'aan bayna qaateen in aan Axmed iyo wuxuu wato iyo maamulkiisa cid alla ciddii aqoonsatana cadowgooda ay yihiin, iskana difaaci doonaan, iskana saari doonaan, aysan maantana maalinna u aqoonsanayn inuu maamul guddoomiye u yahay iyo inuusan u ahayn daalim gacanku dhiiglehee dadka u laayay, inaysan meelna uusan ka soo gelin maamulkaasay go'aan ku gaareen. Bal marka ninkii iga bood, ninkii iga weyn, ninkii iga dheer ha iga booday dheheen, go'aankaasay qaateen. War saxaafadeedkooda waxaa ku jira haddaysan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan go'aan ka qaadan arrinkaas, bal si fiican warkaa u dhegeysaya, oo aan ninkaa gacanku dhiglaha ah aan la soo qaban, maxkamadna la keenin, cadaalada dadkaana maamul ayagu leeyahan loo dhisin, wixii meeshaa ka dhaca waxay aabba leedahay international community ee hoosta ku watay xambaarsan gacanku dhiglaha murtasaqa horgalka Axmed Madoobe. Intaas intaa inaan isla garanaa la rabaa, intaa inaan isla garanno ayaa la rabaa. Dadkii seeftay galka ka baxsadeen, hadday samri jireen samarki way ka tageen, way diideen. Dagaal baynu diyaar u nahay dalka aan kaga xoreynayna ciidamada Kenya iyo maleesiyaadka laga soo aruuriyo dowladaha dariska ee Kenya iyo Etoobiya in dalka laga saaro. James Swanna waxay ku dheheen anigu beertayda iyo goofkayga, warqaddii maanta war saxaafadeedka dhiigku ka da'ayay waan soo dhigay, soo Ingiriisa lagu hadlayay. Markii annaga fidnada meesha nagu haysato, waxaan haysta ee reer gobolladan saddexda ah haysta ee Jubbaland haysta ma ahan qabiil, ma ahan reer. Waxa haysta waa beesha caalamka. Waxa dhaqaale Kenya ku siiya lagu layso waa beesha caalamka. Waxa dadka iyaga duqeeya waa beesha caalamka. Waxaana dilay waa African Union. Waxa gacmaha inaga xira waa African Union ee beesha caalamka. Saacadna ma dhex joogi karo saacad.
Ila minute, daqiiqad mana dhex joogi karo. Laakiin cadaabay geeri baa ii kaa nuglaysay buu yidhi ninkii. Cadaabay geeri baa ii kaa nuglaysay. Waxa intaasoo dhan maanta inaan ku wada hadalla keenay waa ciidamadan Kenyaanka ah ay beesha caalamku dhaqaalaha ku siinaysa dadku laynayaan. Axmed waxaa ugu sokeeyo dad maanta ehel ugu sokeeyo kuwa Gaarisa iyo Wajeer joogo oo ayagana tooda haysato, magoosada ka timaad yaalimbayna ku hayo, toodina haysato, waxba aana qori sidii loo ridana aqoon, sidii wax loola dirirana aqoon, toodii haysato, waddooyinka ka xiran yihiin. Axmed Qabri Dahra meel ciidan ugu sokaysay iyo Garowe, Garowana teeda ayada haysato, Tukaraq loo fadhiya, Tukaraq loo fadhiya oo teeda haysataa. Yaa marka yaa u ciidmayo? Kuwa watane waan aragnay oo waan naqaanaa, horena waa loo yaqaanay, ilaan dadku waa is yaqaanaa. Kuwa watane hadda hadday Kenya ka tagto, qoryahay daadinaya, waa gadanayaan, madaxay gacmaha saaranayaan. Ehelna saaka waxaa ugu sokayso Dhajambuulo meesha la yidhahdo ee Kenya ugu sokayso. Kuwaana waa sujuu magoosada ka timaad yaaliinbayna waalow annaga haddaan halkaas aadno ay leeyihin. Wax u imaanayo caawa gurmadow haysta male, waa daba go'anya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninka caawa isku xiran Luuq ilaa iyo maxay ahayd Buurgaabo isku xiran miyuu la dagaalami karaa? Ilaa iyo Amumo isku xiran lama dagaalami karo. Waxaa keenaya marka kuwan Kenyaanka ahee sujuuga Kenya ka yimid, shaqada ay qabtaan ma dagaalamaan, ma diriraan, cidna iskama dhiciyaan. Only way fataalaan, gabdhahay waxay u geeyaan, gabdhahay Kenyaanka u geeyaan bis. Af Sawaaxiliga yaqaanaan, turjubaano waaye ciidamada Kenyaanka ee turjubaanooyin gabdhahay u geeyaan. Wax kale magoosada ka timaad yaalimbayna amba iska, wax kale ma yaqaanaan. Ayaga baa maanta ta waddooyinka xiran yihiin oo Al-Shabaab haystaan. Ciidan waxaa ugu sokeeya Cali Shucaac oo fadhiya meesha la Qabri Dahar fadhiyaa, ciidan caawa ninkaa ugu sokeeya. Waxaani wayna soo mareen, waxaani wax hadda nagu cusub ma aha. Dib u jalleeca wixii dalkan ka dhacay SLA, dib u jalleeca Axmed Cumar Jaas, dib u jalleeca. 7550 askari buu la soo galay magaalada Kismaayo. Wallahi inaana ber idiin sheegin, goobjoog baan ahaa. 750, 7550 iyo dhowr buu la soo galay magaalada Kismaayo. Markaasaa bahal eshkay ah iyo bahal BKM ah, wiilal dhaadheer oo BKM wato, eshkayo wato, kaasi dhan eeba inaabow eega haddii halkan la qodo nin Absamo eshkay wataa loogu tegi. Ilaahay muxuu qadaray? 20 nin baa ka soo hartay raggii hamba ah, mid cararo, mid dhinto, mid oo intaasay noqdeen. 20-ka nin waa la yaqaan, waa Cabdi Mahdi iyo Food, ragga saasaan u aqaanaa, saasay ku jabeen. Waxaa soo galay maxkamadihii oo ayaguna 3000 iyo hayaay ah. Xaggee ka baxeen? Axmed oo dhaawaca laga soo qabtay. Waxaa ku xigay Aadan Goonjaar iyo ina Afgudud oo 8000 wato. Xaggee ka baxeen? War qof degaan degan gurigiisa iyo beertiisa iyo xoolihiisa kulama dagaalami kartid. Aniga caawa haddaan Kismaayo ka baxoon ka jabo, ma dhaafay, Xaarxaaraan fadhiisanayaa, Beer Xaani baan fadhiisanayaa, Gaabo Gabdhoolaan fadhiisanayaa. Waxaan kan Gaal Jecel wuxuu fadhiisanayaa Canjeel Saaca Moojo, kan Sheeqaal Gadib Bari meeshaan iska tegaya, maxay ahayto, Sabca Sharaaf ilaa iyo meesha la maxay Turdho, halkaas kan Biyo Maal ma dhaafayo, Bangeeni ma dhaafayo, halkaasuu istaagaya. Ninka cararayo ee aan 600 oo kilomitir ka sukaan istaagayn waa la yaqaanaa. Haddana dadkii oo dhan caawa cadaawad buu u samaystay. Awal waxay ku bixi jireen, awal Gaaljecalkaasay dhex mari jireen, awal Cawramalahay dhex mari jireen, awal Sheeqaashay dhex mari jireen, Jareertay dhex dhammaanna dakanay kasaba. Xaggee aadi? Marka diyaaradaha lagu qaaday, wallaahi waa dakanaysan yihin. Awal Gaaljecalkaasay dhex marayeen. Gaaljecalka markay u tagaan ba qorigii sokor iyo inta shaa loo kariya qoriga laga qaadanayay, shaa inta loo kariyo ayaa qoriga laga qaadanayay. Wadadaa la tusayay, eega xagee ku taalla Afmadow, xaggee naga jirtaa? Halkaas wey. Qooqaani xaggee marta? Halkaa wayaanta mar. Ama qof baa lagu darayo shan qori iyo 10 qori intay siiyaan. Wallahi waa wax dhacay, taariikh dhacday wey. Ciidankii ina Afguduud waxaa lay sheegay 10 nin oo qoryo wato meelay ka baxaan iyo meelay u socdaan iyo meel kale aan kala garanayn ayaa cido wayaanta deganoo Gaaljecel kusoo duldhacay. Markaasay dheheen wayaanta waxaa weeye waa dhulkan maaragtay oo ay biyaha galaan oo xagga ka ah, xaggana gosha inta gosha dhex iyo intii udhexaysa meesha gibiibka udhexaysa wayaan baa la dhahaa. Wayaanta markay tageen waxay dheheen, waxaan rabnaa inaad Afmadow ama Qooqaani meel un taabte iyo Caglibaax meel una geysaan. War shargareeya barnaamijka. Markaasaa waxaa lagula heshiiyey dhammaan qoryahay wadaan horta inay dhigaan. Ogow, hal nin baa saa ula hadlaya: anaa idin waddo marinayo, dameeraa idin raraya, qoryaha halkaa iska dhiga, halkan qoryaha iska dhiga. Mana geyn Ilaahay ma kugu ha Manageen eega Ilaahay maa kugu og haa. Qoryihii buu dhigay, wuu kaxeeyey, wuxuu geey Jannaa Cabdallu dhaafiyey. Qooqaa markii meesha la Qooqaani uu geeyey buu ka soo noqday. 12 qori buu saa ku haystaa. Sokor baa looga bedeshay, wadamarin baa looga bedeshay, dhulyaqaan baa looga bedeshay. Dadka horta meesha caawa kuwa meesha sii joogana waa kuwa kasii daro nabagaag ah. Meelay aadayaan iyo meelay u socdaan ma yaqaanaan. Afmadow iyo inta Kismaayo u dhexaysana Al-Shabaabna waa fadhiyaa, beelihii Soomaaliyeed ee dadkoodii la xasuuqana waa fadhiya. Xaggee aadi marka? Xaggee? Waa bisad aad guriga ku soo xiratay oo meelay ka baxdo. Inteen aadnaa meel alle wey. Doontaa ay ku baxayaan waxaan ahayn oo caawa oo xal ah uma hayno. Doontaas haddii caawa laysgalo, Kenyaanku ka baxa meesha, doon waxaan ahayn oo ay ku bixi karaan magaalada ma jirto. Doontiina dabaal ma yaqaanaan oo weligood bad ma arag, waa ku batagaya markay arkaan. Xaggee aadi? Xaggey aadi? Haddee doontii hadday badda raacaanna waa matagayaan. Waxaan ma yaqaanaan malayga iyo kalluunkan iyo shiirka badda ma yaqaanaan. Xaggee aadi? Horta waxa meesha lagu arooriyo wax noocaasa, waxaasoo taariikha waxaan u soo marayo inaan waxaan rabaa aad ku cibri qaadataan. Ilaan wax dhici jiray oo dagaal waxaan wixii hore u soo dhacay qofkaan ogeyn waxa yimaada wax soo socda ma garto. Taariikh bay degaankaa lahayd. Generaal Morgan ninka la yidhaahdo ee aan xididka nahay baa hadda ka hor BBC da Xasan Bariisa wuxuu weydiiyey: "War Morganow, waa 40 tiknigaa soo qaataa, 50 tiknigaa soo qaataa, waad carartaa, cararkaaga Gaalkacyo kama sukaysid. Gaalkacyo maxaad isu soo daalinaysaa? Ma iska joogtid Baarey? Fiigaaga ugu horreey Baarey kama sokeeye, maxaad isu daalinaysaa? Ma iska joogtid?" Ninka adiga kula dagaalamaya ee Barreyilaale kula dagaalamayo, haddaad bixiso Goobeynuu fadhiyaa, haddaad bixiso Sheekh Axmed Yare xaramkuu fadhiyaa, meel dheer ma aaday, La'iito wuu fadhiyaa. Haddaad bixiso meesha Leyoontay ma dhaafayo. Soo marka ma cadda inuu ninkan degaan yahay, adiguna aad kumanaan kun oo kilomitir aad ka timid. Taariikh baan saakin kaga sheekeynaya degaankan wuxuu soo maray. Cabdullaahi Yuusuf ninka la yidhahdo iyo nin la yidhaahdo Cumar Xaaji Masalle, Allah u dhintay, labadaba waa dhinteen baa waxay Itoobiyaanka ayaa shir waxay ugu qabteen meel Hawaase la yidhahdo labadooda. Markaasay iskugu yeereen: "Kaalay." Meles Zenawi saraakiil uu soo diro waaweyn baa fadhido, labadooda loo yeeray: "Soo fadhiista niyoo, laba ninoo Daarood ahaatiin." Waa markii dagaalka Kismaayo la isku dagaal rabo. Laba nin oo Daarood ahaatiin, Gabyowna waa fadhiya, Allah u naxariista. Laba nin oo Daarood ahaatiin, gabdho dhexdhexaad markaas dhexdhexaad way. Laba nin oo Daarood ahaatiin, haddii aad samaysataan maamul deegaankaas ah, kii Puntlandna aad haysataan, Hawiyuu dhexdu idin gelaya, anaa idin cabidinayo, idin qabqabanayo, maad israacdaan oo aad ku heshiisaan? Cumar Xaaji maanta waa dhinta, ma xamanayo. Wuxuu yidhi: "Ninkaan nin lala heshiin karo ma ahan, waa jirec, waxna iskama dhicin karo, dhibaato xunna meesha waa ka geystay, degaankana ma lahan, ha aado meesha uu ka yimid ee Garawe iyo meesha liya Gaalkacyo, halka ha aado, wax inaga dhexeeya ma jiraan. Degaankan annagaa degan, Soomaalina waa nala degan tahay, inaan nabad ku wada noolaanaan rabnaa, ha iska baxo." Cumar Xaaji ninkii Allahu naxariista, ninkii Amxaarka ahaa, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, maad ka daysid ciidamadii SNF aan aniga kuu tababarnay, waxay aad u daabulaysaa magaalada Kismaayo, maad ka daysid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigu dagaalka Eritrea maad ka daysid? Adigu dagaalka Eritrea aad ku wadda maad ka daysid?" Suu yidhi: "Baadhaba iyo Shiraar iga haystaan, anna Kismaayo iga haystaan, dhulkayga bay haystaan." Cumar iyo way soo kala dhaqaaqeen, aad nin u kulul buu ahaa, Allahu naxariis, dhiig leh, iyo nimankii way soo kala tageen. Cumar wuxuu ka soo gudbay buundada Doolow. Waan joogaa markaa Doolow, Soomaaliyaan joogaa, buundada ka soo gudbay. Markuu saa u soo gudbo, gaariga fuulay, shirki uu qabtay, wuxuu yidhi: "Ilaahu, waxaad igu ogaataa Itoobiya wixii cadowgeeda inaan cadowgeeda noqdo, aan ehel ka dhigto, wixii walaalkeeda ahna aan ka dhigto walaal." Waa taariikh dhacda, wallahi inaan beri sheegin. Wixii walaalkeedna cadow aan ka dhigto. Cumar way isfahmi waayeen, ilaan Tigraagu marka dhaqan xumo yaqaanaan, akhlaaq xumo yaqaanaan. Islaan marka ay Cabdullaahi ilma adeer yihiin, ay Cabdullaahi ilma adeer yihiin ayaa uu Cabdullaahi la soo hadlay: "War ragga meesha jooga ee ninkan ciidanka iyo saraakiisha ku xigay yaad haysaa?" Say tiri: "Nin baan aniga, nin baa gabadhaydaba qaba, guddoomiye ku-xigeenka ururka SNF gabadhaydii buu qabaa." Waa ninkii dhintay, Allahu naxariis, Cali Nuur.
Halkaasay ka abaabuleen wax dhiimay la yidhaahdo oo lagu dhabar jebinayo dagaalkii loo waday magaalada Kismaayo ee lagu socday ee in looga xoreeyo canaasiirta ka timid 100,800 oo kilomitir ee doomaha lagu keenay in looga saara la rabay. Dhabarjebin bay ku sameeyeen, looma joojin, dib looguma soo laabin, hawshii loo socdaa la aaday. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan markiiba magaaladii dadkii gacanta Soomaaliyeed ku soo celino, beelihii Soomaaliyeed ee la gumaysanayay magaalada markaa Kismaayo joogay. Raggii la keenay 4700 iyo 100 tignika ahoo baabuur uu soo jaro Cabdullaahi keenay, gacanta walaalahay soo gashay dhammaan, hal nin kama bixin. Korneylkii ciidanka watana gacanta lagu dhigay 5 daqiiqa soo dhaawaca waa la dhaya, diyaaradna waa la saaray, guriga ka yimid loo diray. Gobonnimadu waa u dhalasho. Ayaguna maanta carruurta yartay ahay 9 jirkay dilayaan, islaamaha reer baadiya diyaarad ku duqaynayaan. Ilaahay geesa ma xiran. Saasaa nimankii gacanta uga baxday, hadumaad badan baa soo qaadeen, waa iskaga bixin. Beelihii marka intaa ay haysteen, beelaha Daarood keliya dhibaato uma geysana, beelihii degaanka deganaa ee Samaalaha iyo Hawiyaha deganaa degaanka ay dhibaato u geystanay jirta. Magaalada looma ogolayn inay soo galaan, guryaha waa laga boobayay, waa lagu dilayey, waa la dhacayay. Kuwa Buuloguduud degan ma imaan karin, kuwa maxay ahayd Canjeel degan ma imaan karin. Dhuxusha dekadana afar markab baa imaan jirtay oo Cumar iyo Cismaan iyo Ciise ah. Waxaan ahayn Ogaadoonkuna markaba imaan karin, Gaaljecel lama keensan karin. Intaas ayaguna intaa ayagaa dejisan jiray, xamaali unbaa loo ahaan jiray, canshuurtana ayagaa ka qaadan jiray, jifo jifaa loo qaadan jiray, jifo jifo ayaa loo qaadan jiray. Wallahi inaana been idiin sheegin, waxaan ka hadlaya waa wax jiro. Maalintaas Gaaljecelkii baabuurtoodii waa la dhacay, ganacsi waa loo diiday, meeshay iska joogeen. Markii nimankii odayaasha ila Soomaalidu dadna waa Soomaalida u wanaagsan yihiin, dadna Soomaalida cadow ku yihiin. Markii korneylku meesha uu soo galo qabsaday, Soomaali odayaashooda iskugu yeeray: "War degaankan Soomaali baa iska leh, beelaha degan baad aad ka mid tihiin, ganacsigiina xor baad u tihiin, ciidanka xor baad u tihiin, maamulka xor baad u tihiin, madaxda xor baad u tihiin, ka soo qayb gala maamulka." Gogol furan iyo gacmo furan buu u dhigay. Cawrmale iyo Gaaljecel iyo Sheeqaal isbahaysigii bay kusoo biireen, ka mid bay noqdeen. Saasaa lagu wada deganaa. Markaasaa Gaaljecel bullaalay oo Cawrmale bullaalay oo dhaqaalahoodii, guryahoodii, gawaaridoodii, milyaneero ila waa dad duurka inta kasoo intay duurka la geliyay oo ganacsadoo kala cararay dib u mataqaana dhaqaale u samaystay oo xaafadihii Dalcadda iyo Fiaf Madow saas noqotay, saas noqotay wada milyaneera. Sheeqaasha kadaalika, Buula Ablika saas dabaqyo la iskugu faanay iyo guryo iyo boosas iyo xorriyad meeshaa timid. Dadkii marka dadkii noocaas ahaa ee marka dadka degaanka ah waxay had iyo joorba ku kalsoon yihiin waa dadkan caadiga ah ee Soomaalinimada jecel. Waxay necab yihiin kuwa cunfiga, cuqdadda, xumaanta, Soomaali kala qaadkeeda, dulliga. Hadday wax yaroo abaal mataqaana awood yar helaan dadka ku taagsado may ogolo, dadka kale jecel yihiin, way ka cararaan. Kalsoonida markaasay dhammaatay, cid aaminaysa caawa ma jirto. Saasaa marka waxay keentay in maanta ugaaska Mareexaan iyo ugaaska Gaaljecel iyo ugaaska Jareer iyo ugaaska Shiiqaal iyo Kambiyamaal iyo inay maanta midaysan yihiin, shacbigooduna midaysan yahay, ayaguna ay midaysan yihiin, una midaysan yihiin canaasiirta dowladaha dariska ka soo duushay in laga dulqaado. Canaasiirta wax dhul ma haysatee, sticker bay haysataa bise. Stickerka waxaa la yidhahdaa bahal yaroo shaabad ahoo intaa la eg, wax kale ma haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud siiyey. Canaasiirtu dalna ma haysato, gobolka Gedo waa kan, gobolka Jubbada Dhexaana ma haysato, magaalada Kismaayo iyo sticker bay haysataa. Stickerka waxaa la yidhahdaa shaabadda folbaaga, baasha xunta yartaa unbay haystaan, wax kaloo ay caawa haystaan ma jiraan. Stickerkaa marka sidii looga furfuri lahaa oo looga qaadi lahaa, magaaladan looga saari lahaa ayaynu falankeeda gelaynaa haddaan nahay dadka degaanka. Habeenna ma seexanno, maalinna ma seexanno in aan dadkaa Soomaaliyeed in qof dambe nin walaashihii soo gubay Khaalid iyo Goonjaar iyo Axmed, muxuu ahaa midka taliyaha booliiska ah ee uu ka dhigtay taliyaha booliiska magaalada Kismaayo ka dhigtay, dhammaantood in laga saaraa meesha oo dadkii Soomaaliyeed ay lahaa gacantoodii lagu soo celiyo, oo afar janan oo Jareer iyo Shiiqaal iyo Soomaaliya lagu soo celiyo. Waxaan u ordayna waxaas wey. Dadki waa kaceen. Annagu saake dalna nooma hayo Axmed, maamulna nooma hayo, stickerkaasuu haya. Stickerkana annagu waa koobiyeysanna, waa haysanaa stickerkii, annaguna waa haysanaa, asna gees buu ka haystaa. Inta uu geesku ka haystaan ka soo qaadayna hadda bas. Magaalada Kismaayo fadhiyaa iyo Afmadow, wax kale uu maamulo ma jiraan. Jilab Shiiqaal iyo Jareer baa iska leh, shaqa kuma lahan.
Biyamaal iyo Jareer iyo Shiiqaal baa Jamaame degan, shaqa kuma lahan. Meesha la yidhahdo Bu'aale shaqa kuma lahan. Saakow Raxweyn baa degan, shaqa kuma lahan. Meel uu xukum Baar Dheere iyo wax dhulkan barakaysana xalaasha ma soo dhowaan karo, ma soo geli karo. Marka ma af baad ku qaadanaysaa? Af sticker been ah oo aan waxba ka jirin dal laguma qaadi karo, adeer, dal laguma qaadan karo. Dadkani waa tashadeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn. Waxuu maanta meeshaa la joogaa Axmed uu la fadhiya caawo waa stickerka. Qofkii yidhaahda marka waa madaxweyne, dembi baad ummadda ka gashay, deegaanka ka gashay, Soomaaliya ka gashay, madax bannaanadeeda ka gashay, qarannimadeeda ka gashay. Waxaan leenahay qof kasta waa inuu ugu yeeraa hogaamiyaha argagixisada ah, tobanwajiilaha ah ee dhuxulaysta. Laakiin haddaad tirahdo madaxweyne tirahdo, dembi baad ummadda ka gelaysa. Marka waxaan rabaa inaan soo qabto Ifai mar dhowna, insha Allahu isbeddel muuqdaad arki doontaan. Annagu waan wadnaa haddaan nahay dadka shacabka ah. Xaquuqda insaan, xaquuqaha insaanka ee gobollada Jubbooyinka haddaan nahay, waan u istaagaynaa. Sticker wakaa oo soo qoray Midnima Darwiisha soo qortay, soo qoray sticker. Haddaad maqasho waa calaa wax yar oo aan badnayn. Maxaan ku qiyaasaa oo gaarigiisa waa intaasoo kale. Intaasoo kale dalma lagu haysan karaa? Ilahay baan idinku dhaariyey. Intaasoo kale, intaasoo kale haysta oo ay ku qoran tahay Folobago, ay ku qoran tahay Jubbaland wax la yihahdo.
Maxamed Cali, salaamu calaykum barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayfay, codkaaga kor u qaad, soo dhawow barnaamijka. Waa lagu daawanaya, 257 hadda gaartay, waa lagu daawanayaa. Sead u aragtaa Axmed Madoobe? Codkaaga uu soo qoraya, sugya, sugaan kaa celikan. Ayfay.
Haa, waa ku maqlaa hadda. May maqashaa?
Hadda aad lagu maqlaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waan ku salaamaya halyey qaran wadani. Waxa kaa qaylasiinhaya wadaninimada iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo cizada. Nin waxaa tahaa aabihiis aan 9 jeer la gadanin oon dabaaji laga dhiibin. Marka qofku haddii uu dabaaji walaalka ka dhiibo, hadda kuwa caytamahayo, kuwa caytamahayo baan rabaa wax yar inaan u bidhaamiyo adoo raalli intaan iyaga kale kuwa kale u horgelin. Horta waxa weeye ninkaan hadlahayood caayaysaan oo layfka ku jiro, ka awoowo ka awoowo ilaa iyo Xaawiya Aadan aabihii dabaajina lagama dhiibin oo wallaahi oo bilaa tallaahi ah. In adeerkiisna awowgina in adeerkii ma gadin. Maxaan ku rahdaa, seeladna weligii ma noqonin, soo midna garan. Laakiin nimanka seelada ah oo markay rabaana dhahaan waxaan ku faraxsanay inaa Etoobiyaan nahay, Etoobiyaan baan nahay, shala looga hiilinhaya seelada la ahaa. Markii dambena seelada iska noqday 30kii sano Soomaaliya burburada seelada lagu iibin hayay oo lafahoodii iyo jirkoodii xaniiyahooda meeshaan ogaa yaaleen oo fuusta indii loo karkariyey la geliyey, oo kuwii fuustooyinka karkariyey intee fuusta indii la kariyo la kariyo la kariyo, maxaan ku rahaa, laami ah, Maxamedow, oo qof dhan dil la geliye laleeyahay or reerkiina aad miyaad weligaa aragta? Dadkii sida iyadaa ku sameeyey wey dadkay hadda futada u dhaqayaan oo daba ordayaan. Horta waxa weeye annaga Ilaahay baa mahadda iska leh. Haddaan intaa kurayda yararka ooga baxo, ama Etoobiyaan ahow oo proud ku noqo ama Kenyaati ahow oo proud ku noqo, laakiin aniga face adiga Faadimo Wadani ah hal face baad iigu imaanaysaan. Maalinkan media soo galay afkayga waa hal, ma ooyo, ma buuqo, ma qayliyo, duufka iskuma daadiyo. Wadani baan ahay. Haddaan xanaaqana waddankaygaan u xanaaqsanahay, haddaan farxana waddankaygaan u faraxsana. Laakiin dadka intay calaamada buluugga intay isku raraan ee dhudhunkanahayo isku soo sawirhayo, maalinka dambena calamo kaleo kala ra'ah qaadan hayo, haddana caytab hayo, kii buluugga ahaa gubahayo. Adeero, waxaa weeye isku wadda ma qaadi karno. Qabuuraha annagana xitaa daris ma noqon karaan, iska badaa nololna daris ku noqone. Intaa markaan uga baxo, Maxamedow, Axmed Madoobe dhulkii baa u dhaqaaqay, dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo, Majeerteen laq, Cawramale laq, Ogaadeen laq, Mareexaan iska badaa, Hawiye iska daa, Jareerweyne iska daa, wax walba wuu laqa. Xamar haddaan tago waa lay xiri, haddaan tago Galmudug waa lay qaban, meel walba haddaan tago saana la yeeli. Oo qof dhan oo maxaan ku rahdaay free laga dhigay oo la yiri war intaasoo sannadood baa dad soo silcinaysay, bal sharaf aad meeshaan uga tagtid labadaas sana waa lagu ixtiraamahayaaye, bal halkaa maxaan ku rahdaay waxaa dadkaaga dhinac ka raac sharaf ba. Weli waxbaa la dhowraya, weli waxaa la rabaa ninkan in sharaf dhabarka looga taabto layo ninkan wadankan buu wax soo maamuli jiro waka.
Waka waa waxaan caqiba lahayn, waa waxaan macnaha Kismaayo xitaa aan gurigiisi hadda uu ka deganaa Kismaayo. Waxaa lagu leeyahay inta uu degan yahaa oo wax albaabkiisa haddii laga soo baxo waa togog. Siduu dhulka u jajabay Maxamed Siyaad kadib xitaa wax shabiito ku shuba lama arag. Wuxuu dhis iska badaayay, iskuulo male, dhakhaatiir male, meel kale male, tuulo kale ma gaaro. Kismaayo basuu ku odaya, dadkii Kismaayo ku qali jira, caruurihii xuxunkaa uu Etoobiya ka keenay dadka maxaan ku rahdaa ku xasuuqi jiray badda na waxaan ku rahaa waa ka kala carrin wadagto iyagoo qaxa waa kuwii hadda meeshaan maray. Farmaajo maanta neefta isagaa kasoo saaray dhibkaan oo dhan. Farmaajaa noo lahaa ninkan qadku ka dhacay, wuu aamusnaa. Markii 2 iyo 2 sano oo hal sano ay hadda tagtay ayaa maxaan ku rahdaa loogu daray amba ay neefta buf kasoo tiri. Maxamed Madoobe arki jirna, Madoobe warkiisa magoormaa noogu dambeysay? Olola kalaan wadnay, dardaaranna waa u dhammaatay oo ninkan wuu dhinto, dardaaranka horaa looga qoray waraaqihii. Waa in macnaha markuu dhinto sariiraha hoostooda iyo laga soo raadiyey meelaha iyo maaragtay uu deganaa iyo wax ku biday iyo. Laakiin ninkan dhulkina gadayey, Maxamedow, dadkii maxaan ku rahdaa dhulki waa iibiyey, baddi wuu iibiyey, maxaan ku rahdaa dadkiina wuu iibiyey, inta kalena inuu israaciyuu rabaa. Waxaa la rabaa marka oo xaqiiq ahoo loo baahan yahay axaa Madoobe intaan ilowno wadankan ballaaran ee quruxda badan ee Jubbaland dadka u dhashay maanta odayaashii Xamar bay shirka ma ku kala kacaan, madaxaa layskula jiraa jareer iyo jileec. Soomaali Maxamed wuxuu Jubbaland deganaa, Maxamedow, waxaa weeye shirkama aan lagu kala kicin. Yaa maxaan ku rahdaa yaa ka socda meesha lee Xamar go-aan baana mar dhow laga soo saarahayaa sun waa dhow yahay waqtiga lagu soo kala dareeraya, diyaaradaha lasoo raacayay oo go-aamada lagu kala qaadanaya, nin walba tuuladu kasoo jeeda la aadi lahaa. Ma fahanta? Ninka odayga ah ama ugaaska ah ama garaadka ah ama maxaan ku rahdaa magac kasta uu meeshaa ku fadhiyo, uu tuuladiisi iyo meesha uu kasoo jeeday iyo tribeka markaas uu qabiilku isagu kasoo jeeday uu kula noqonayana, ciidankiisana fartaa laga saaraya. Axmed Madoobe waa hadduu wax ahaan jiray ya wax waa la ahaan jiray oo madaxweyne waa la ahaan jiray oo gudoomiye gobol waa la ahaan jiray oo meel waa lasoo xukumi jiray.
Maanta ma
Wax un imtixaam ah intuu meeshaa fadhiyay, bal Jubbaland, Puntland inta isku bedeshay arag, Hirshabelle inta isku bedeshay arag, meesha la Galmudug inta isku bedeshay arag, Koonfur Galbeed waa la isku bedelay, weli meeshuu fadhiyaa kakaas aday. Waa waxaan weligood meel xukumin in la caayo maanta iyagaa isu keenay. Waxaan cayayaankoo daba yaacahoyaad arkaysana wiigna adigay kula jiraan, u fiirso.
Maya. Nimanku kaalay, nimanku kaalay.
Wiigna asagay ku Ha.
Waxaad arkaysaa dhowr nin baan arkay bogta asaga taageersano baraha bulshada ku jiro.
Ha.
Mar waxay ku dhegan yihiin Cagjar.
Waka.
Meeshii la qaado, meeshii la qaado. Waxaan ku idhi, war adinku kaalaya, dal badinaysa, dalal badinaysa, kaalaya, war adinku dalal badinaysa.
Weligood baa degin, waxaa lagu habaara weligiina fishin fiican ha yeelanina, weligiina ha degina. Hadda mid waxay soo qoraysaa 15 million baana, 15 million, 15 million kala garaad ah, 15 million cudur qabo, 15 million ciil qabo, 15 million is iibiyey baa tihin. Wax idinka liita Ilaahay koonka kuma abuurin ciddan anigu aan qaraabadanayo, aniga ay hooyaday dhaleen. Ma fahante? Waxa weeye fiiri, mid baa waxa weeye nabadii nolol buu ku daba hiraan hiraya, hiraan hirahaya, hiraan hiraya. Maalinka dambe wuxuu ku dhegan yahay Cagjar, maalinka dambe haddana wuxuu ku dhegan yahay Farmaajo, haddana wuxuu ku dhegan yahay Axmed Madoobe. Maalinka dambe intuu dhaarto oo Ilaahay iyo magaciisa iyo kitaabkiisa ku dhaarto yaa wuxuu ammaanahaya Axmed Madoobe, uu leeyahay waa u dhimanaya, xabadka u garaacaya. Wuu soo boodahayaa, wuxuu ku kacaya Uhuru Kenyatta, wuxuu leeyahay xabadka u garaacaya, waa aniga baasaboorkiisa baan haystaa buu leeyahay. Haw buu leeyahay, wuxuu ammaanahaya haddana Abi Axmed oo wuxuu leeyahay waa madaxweynahayga ruuxiga. Wuu ka boodayaa, wuxuu leeyahay jihaad baan gelaynaayo, waxaan Oromadii waxa dhan baan wada laynaynaayo, Soomaaliya kaca, waa Soomaaliya, calankii dhinaca buluuga habuu loo ordaya. Bal adiga anigu marka hadda runtii xaqiiqda inuu war iga taga ma rabo, oo sababtahay hadduu war iga tago waxaan ka baqayaa in meel la igu xiro. Laakiin laa walaa weeye, biyo calow ah oon degayni weeye cidaan.
Okay.
Calow biyo ah oo socdo oon degayni weeye.
Marka intaas ha ku fogaan, mar haddii ra'yiga ha ku fogaan, iska dhaaf. Ilaahay soo hadiyan leenahay.
Calow weeye.
Okay, awood ma leeyahay?
Waa inaa maskaxda loo dejiyo weeye oon anagu aan hogaamino weeye.
Ilaahay soo hadiyo. Waxaan awalba adinka waday oo hay gacanta ku waday, haddana gacanta maaragtay kusii haya oo ha sii daynina. Intaasaan leenahay, Allow naxariisigiyo waxaan awalba abtiyaal u hayna saa wataa adinkuna hadda ha ka tegina meesha, ha kaga tegin.
Absolutely. Hilinta u heliyeen oo arkaysa Odayga xunka afka qashuushka laa maanta annaga Kenyatta baan nahay, iyana Kenyatta, annaga Kenyatta waan nahay.
Markii la ogto wallaahi 2000 1984kii siliga lagu xiraayay.
Sooma arkin Sooma arkin in raabi oo dhahay firi Etoobiyaan baynu nahay, ilmo yar iyo masaakiin la xasuuqay, wuxuu leeyahay Etoobiyaan baan waan ku faanaynaa Etoobiyaannimadii.
Ha hey.
Haddana waa soo istaagaya, wuxuu leeyahay reerkan Qaatuma ah iyo reerkan Galdogob degan meeshaan ma qabateen, waan ognahay. Oo asagu kaalay diimo badana horta kaalay.
Maya, bal aduu mid meesha tan ahoo Maraykan joogo oo qaxootin naag intuu maxaan ku rahdaa ay gabar maskiina keensatay 24 hours, xitaa futo uu kursiga ugu fadhiyo aan lahayn, marna muusiga garaacdo, marna maxaan ku rahdaa meelaha futada mumuriyo oo daah kontomidii eber eberkii la xiran jiray nineteen maxaan ku rahdaa 50gii la xiran jiray hoostiisa qiiq ka soo dhaho oo xitaa kursiga ku fadhiista haysanin baa anaga nacaayhayo. 2 bilood ka horna wuxuu u ooyahaya Soomaaliya iyo calanka buluugaha iyo taariikh iyo gabayuu ka tirinahay.
Ma xanuun baa jira, xanuun baa jira.
Marna wuxuu Xanuun rabbaani ahaa dadkan ku dhacay. Dadku waxay u baahan yihiin si hadda 15-ka milyan ay ku ammaanayaan, iyagaa is iibiya, iyagaa isku taajiray, wiilashoodii bay sare ka gateen, xoolihii wiilashooda ay kaga gateen Amxaaro iyo nimanka cadaanka ah iyo Tigrey kaga gateen, daaray ku dhisteen. Marka anigu haddaan ahay qabiilka reer hebel ah oo reer maxaan ku dhahaa Qansaxa, walaalkayna ma iibsanin, walaashayna ma iibsanin. Haddaan ina gumeed ahay iyo haddaan ilka yar ahaybo, walaalkayna waa ii nool yahay. Kii dhintana Allaha u naxariista, kii noolna sharaf buu ku nool yahay. Bal ila soo simanoo intaa keliya wiil iyo gabar haddaad tihiin, intaa keliya iskula dardaarma, hal af oo dagaal ana iigu imaada.
Waxaan anigu la yaaba intaa keligay fadhiisto kii noogu dambeeyey ee aad istaqaaneen, weliba adigu aad istaqaaneen oo adiga
Kadeecayayay soo maha.
Daahir, Daahir saaxiibka Daahir, waxaad arkaysaa maalin baan u yeeray, waxaan ku yidhi: "Daahirow, niyow, annaga Soomaali baan, adiguma Soomaalida Soomaaliya degan baa tahay qarinada xorta mise Soomaalida Itoobiya?" Suu yidhi: "Anigu saddex dowladood baan ahay Kenya isku duwaan." Ku yidhi: "Daahirow, caqligal waxaan ma ahane, adduunku Kurdishtaa saddex dal degan." Ninka Kurdishka Eeraani baa dhahu dhaha, Kurdish ma dhaho. Marka adigu ma Etoobiyaan baa tahay oo Cagjar baa madaxweynahaaga iyo Abiy Axmed, mise annagaad tahay xaggaa soo aadaysaa, mise Uhuru Kenyatta tahay? Saddexdaba waa. Marka waxaan ku yidhi isku duwo oo hal meel maaragtay iskugu beer.
Lagama yaabo.
Intaa markaan kaga gudubno, Axmed Madoobe La yidhaahdo Dani oo Xamar imaada diiday oo dowladda ka cabsay inay qabato, Axmed Madoobe oo lagu yidhi Dhuusamareeb imow, oo inay haddana dhaheen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya Haram Cad iyo Gorgorka maxay ahaayeen, ha nagala kaxeeyo oo ha la raro.
Keligii ma aha.
Ma Qoorqoor baa ka rari kara Haram Cad iyo Gorgor? Dhuusamareebta maanta lagu nasanayo yaa amnigeeda sugayo? Marka Galmudug ciidan ma haysatee.
Horta Maxamedo, waxaa la yiri ninka la yiraahdo ninka dhiigga qofka markuu dhiig qabo oo uu dad dilay oo dhiig uu ku maqan yahay, meelna ma aamino. Marka xoogaagii hadda uu ku haystay geed oo maxay ahayd, ood weyn miyay ahayd meeshaan uu joogay, maxay ahayd, ee Kismaayo agteeda ahayd oo ciidanka hadda uu ku haystay Goob Weyn, gruubkii yararka ahaa oo ka kala fakaday.
Maya, Goobweyn wuu tagaa, maya, ma kuma hoyan karo, wuu tagaa, waa ka soo noqdaa, wuu isku
Ha, caruurta yararka Goobweyn joogaybu wuxuu rabaa inuu Galmudug la tago. Waxaa la yidhi, adeer, Galmudug ciidan bay leedahay, ciidan bay ciidanka federaalka ilaaliyo, halkaas ciidan baa joogo, imow amnigaaga sugaye, ha noo keenin baa layidhi fawdo iyo wax socdo. Marka waxay u badan tahay inuu baaqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala casiiz aljabaarkana waxaan weydiisanhayaa inuu baaqdo, aad baan usoo dhaweynhayaa. Midkan yarka ahoo meeshaan dhexa ku jiro, foosto foosto gobolada ahoo Hirshabeelle dhex fadhiyo oo hantaaca ahoo meelna aan raacsanayna, kaas meelba ma fog ma jiro oo Agoostay ugu egta. Ninkan Qorqoor la yidhaahdo iyo guddoomiyaha maaragtay gobolka Banaadir iyo maxaanku rahdaa ii sheeg ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen, waa rag calankooda iyo ciidooda iyo nin walba gobolkiisi rabo inuu caalamka la simo. Balbalaarna hadda zazimnaar weeye, asagayba u taallaa meeshuu aadaya, isagay u taallaa. Xandullo xeerka kuma jiraba weeye oo hadduu imaadana ha imaado haa.
Siciid Cabdullaahi Daniel baan dhahaa, Siciid Cabdullaahi Daniel
Haa, daariya inaa daariyaal baa la dhahaa. Daniga la sheegaya waa daariyaada la qarinayo wey, seminaar wey, mar horaan maqla. Marka hadduu joogana waxba lama joogo. Waa ninkii kastuumooyinka iyo u diray make upka caruurta jaamacadda intuu yiri waa u diraya.
Marka waa wax baktiyey, waa wax baktiyey. Doolarka caruurta halkaa doolar inuu ku aruursaduu rabaa, meesha doolar buu yimid. Marka hadduuna imaaninna alxamdulilah, hadduu imaado alxamdulilah, hadduuna imaanina rabbilcaalamiin weeye. Hadduu imaadana ma muuqdo, hadduuna imaaninna lama tabahayo. Axmedoobe soo ma aha, hadduu imaadana waa waxa weeye waa u ceeb, hadduu baaqdana waa u geeri. Intaasaan leeyahay, maba jiraba, wax jiraba ma aha labadoodaba, wax caalamkaba kama qorno.
Okay, marka beelihii Marka maadaama aad naftaadu tahay gabar madaxa ah, aqoon-yahan ah, ila dadkan halkan baad ka hadashaa ay kuma yaqaanaan, anaa hadda ku barayay, maxaad u malaynaysaa odayaasha dhaqanka ee salaadiinta guurtida ee gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliyeed ee Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo suldaanka beelaha Hawiye ee gobollada Jubbooyinka war maanta warmartiyeedka dhiigga ka da'aya ay soo saareen iyo go'aanka ay aad qaadateen haddaad tihiin shacabka gobollada degan saddexdaa gobol?
Marka
Bal ummadda la wadaag.
Go-aanka la qaatay baa waxay tahay waa la isku tashanayaa. Waxaa la dhiibay Maxamedow, ninkan waxaa laga gudbiyey. Haddii asaga intuu dad dilo uu aqare u diri jiray, dadku dad bay dhaleen, qof walba documentiga buu ka iyo nin kaste, nimankii madaxda ahaa, wiilasha, gabdhihii saraakiisha ahaa, gabdhihii shibilka ahaa, wiilashii shibilka ahaa, wiilashii ciidamada ahaa, oday dhaqameedyadii, culuumadii meesha uu ku laayay, nin walba documentigiisa buu jeebka kala soo siibtay oo uu yiri: "Aabahay buu dilay, walaalkay buu dilay, in adeerkay bay dilay, aabahay buu dilay, walaalkay buu dilay, hooyaday buu dilay, walaashay buu dilay." Dadkii baa waxa weeye maanta dadkii cadcadaa oo meeshaas u joogay Soomaaliya dib habaynteeda, Axmed Madoobe dacwooyinka laga soo gudbinhayo ayay maanta kala qaban la'yihiin. Way yaaban yihiin, dhulkii baa la dhaqaaqay, nin walba jadwal cusub buu keensada iyo oday dhaqameedkiisa uu leeyahay waa kan oday dhaqameedka wuxuu keenaa package.
Aniga waa Anigaba waa gudbiyey, anigaba qoys ahaan dhibaatada uu noo geystay Waan gudbiyey oo waan gudbiyey, hay'adaha qulisaankana waa la wadaagay, UN-tana waa horta kaalay horta dafayey waxa horta caawa dadkaan haysto ummadda inaan u caddeeyan rabaa.
Ha adba waad gudbisa, waa la ogyahaa taas. Taas ha Ha.
War waxaan haysto waa beesha caalamka, Axmed nama haysto. War waxaan haysto waa Kenya, beesha caalamka oo Kenya nagu quudinayso ayaana haysta. Axmed sticker maran buu haystaa, awoodna ma haysto, ciidanna ma lahan.
Maxamedow, laakiin war baa kaa dambeeyey, war baa soo baxay. Beesha caalamka markay dacwadan tirada badan oon kala joogsanaynin ay yaabtay baa weliba iyaga dacwo lagu fuliyo. Waxaa la yidhi: "Adinkaa Axmed Madoobe nagu dilaysaan, adinkaa la shaqaysaan." James Swan waxaa la yidhi: "Adaaba la shaqayso, wixii naga tegayna adaan kuu qabsanaynaa, caalamkana waa u gudbinaa, haddana adigu fartaan kaa saaraynaa, waa kan koobiyaasha baan ku siisay, originalkana waan haysanaa, hadda adaanba dacwo kaa gudbinaynaa, because Axmed Madoobe iyo Kenya adeer adaa u shaqeeyo, naa kuukuuyo a qabo, ninkaana kuukuuyi weeye. Marka adaa kuukuuyi walaashii baad qabtaa baad malaha malaynaya Uhuro, walaashii baad qabtaa, kana hadee maxaa kura kabaliyeri buu u yahay oo kuukuuyu meesha lacag meesha ku qaadan jiray, biilka hore oo ku bixi jiray baa loo haystaa. Marka waxaa hadda James Swan bayba ka shidanta. James Swan marka wuxuu rabaa gaal markii la qabsado inuu ka xuubsiibto, qofka kale ku xuubsiibtuu rabaa, moogta ka carare. Marka Axmed Madoobe meeshuu maanta marayo Ilaahay kuma mariyo. Haddaad i weydiiso oday dhaqameedyadan, oday dhaqameedyadii waad ogtahay, ugaaska wuu casuumay, wuxuu yiri qabiil kaste ee Jubbaland ku nool odayaashooda, ugaasyadooda, garaadyadooda, nin walba nasabka halkaas uu madaxda qabiilkiisa ugu yahay waan casuumay buu yiri. Waxaana gogasha la dhigahayaabiyo nabadeed meesha le gobolka Gedo hal la imaaduu yiri. Marka diyaaradihii ugu horreeyey oo baxahayaan halkaasay tegayaan, waana la wada casuumhayaa. Xamarna waa la isku arkay, Xamar baa la kala lif, waa Xamar baa lagu kala baxa. Xamar baa sanad iyo bar waxaa taallay gogol oo la isku aruurinaya. Maanta waa la soo dhameeyey Maxamedow, meeshii ugu dambeysay baa la soo gaaray. Meeshii ugu dambeysayna oo go-aanka lagu qaadan lahaa, lagu geel qalan lahaana waa Garbaharey. Garbaharey markii go-aanka ugu dambeeyo lagu kala qaatana, waxa weeye waxaad arki doontaa isbeddel xoog leh oo gobolka Jubbaland ka dhaca.
Maya, haddii loo helo ayfay, haddii loo helo maaro James Swan iyo beesha caalamka oo dad fara fudud ee aqoon-yahano ah iyo ogaasyada dhaqanka ay u sheegaan beesha caalamka waxa ninkan lagu bulaalinayo ee dadkan Soomaaliya gacmaha u hayo ee dalkan haysta inay beesha caalamku tahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeedna ay tahay beesha caalamka dhaqanka laga rabay inay dad Soomaaliyeed dad kale u duleeyaan oo qabiil qabiil u gacmo qabtaan, wax aqligala ma ahan. Anigu horaan u sheegay meesha nagala hayo waa Iswaan iyo nimanka la UNSOM wey. Ayadaa dhaqaalaha Kenya siiso, Ayadaa u sharciyaysay.
Waka.
Hadday caawa Kenya naga tagta, annaga Soomaali waa isnaqanaa, war heshiinayna, waxbana dhex yaalla ma jiraan.
Jubbooyinka, Maxamedow, Jubbooyinka waxaa lagu heshiiyey James Swan. Waxaa lihi gobolka naga annagaa qabsanayna, annagaana clean garaysanayna. Haddaad afka soo geliso dembiga Axmed Madoobe aan u haysano oo maanta annagu aan kuu soo gudbinay, inta qof binu aadana ama maal ama nood, maxaan ku rahdaa, iyo guryihii iyo businessyadii uu dumiyey iyo raggii uu ku laayey iyo Kenya ciidamadoodii maaragtay diyaaradaha wato dadka uu ku leynhayay, isagiyaa ka dambeeyey. Kuwii kaloo badda lagu nin walba picturekiisii iyo hawshiisii, wixiisii iyo datekii iyo timekii iyo taariikhdii, wixii oo dhan baa lahaya. Mid xabad ku dhacday, mid biyo loo soo quudsiiyey iyo mid diyaarad lagu rusheeyey, nin walba packagekiisi waa la geeyey. Marka waxa weeye packageka iyaga ah, James Swan wuxuu rabaa inuu dembiga isaga asaga ayna dusha laga saarin, uu ka galgasho, ka cararuu rabaa.
Ka galgasho, ka galgasho, ka galgasho.
Siduu uga carar lahaana Axmed Madoobe maanta gacantayda bannaankay ka taagan tahay bay afka u saaranta. Warqadii ugu horreysayna uu ka soo saaray oo xoogaa aad arkaysid inuu qadyaan ka taagay uu ka cararayo. Ugaasyada iyo oday dhaqameedyadan, Maxamed, oo ra'yiga ka soo bixi doonana waa mid guul ah oo dhalinyaradii iyo odayaashii way isfahmeen. Dhalinyarada gamcaha la iskugu saari doono. Dhalinyaro dambe oo maxaan ku rahdaa oday dambe gadaal uu ka fadhiyana waa dhammaatay. Dhalinyarada dhulkiina adinka iskale baa la yiri. Ninkii madax beri ku noqon lahaa kursigan ku raaxaysan lahaayo oday iskaga har baa lagu yiri.
Madaxtooyada meeshii xaruntii kukoyada ee go'doonka ahayd baa lagaa soo caayaya, magaaladii ay Kenyaanku haysteen Kismaayo lagaa soo caayaya, lagu leeyahay beenley militariga.
Maxay aniga iga soo caaya? Aniga maxay iga soo caay? Horta Maxamedow, halogow, aniga ima danqinaya nin walaalkii gaday, aniga ima danqinhayo nin eedadii gaday, aniga ima danqinayo nin adeerkii iibiyey, aniga ima danqanahayo qof 2 weeks ima danqinayo, 2 weeks hiraan hirahayo aniga ima danqinayo. Hadday maantana waa guulaysada igu hayaana qori maayo, hadday dhulka ku dhacay leeyihiinna qori maayo. Marka hadalkooda maxaad ka soo qaadi? Weliga hadalkooda ha akrina, blogga ku qabo.
Haye, marka maxaad leedahay ugu dambayn?
Saas Ha waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inta fiyow oo sharafta leh oon aabahood la iibinin oo walaashood la iibinin oon weligood qaxooti noqon, waxaan ugu baaqayaa inuu Ilaahay idinka dhigin 15 milyan oo zero oo is iibiyo iswada gaadahaya.
Marka maxaad leedahay?
Ilaahay inuu idinka dhigin. Gamcaha isqabsada, midooba. Dadkan reer Koonfureed waxaan leeyahay midoobo, midooba oo walaalooba oo geela iyo ariga ha idiin dararo oo gaaskii iyo ceelka baa laidiin qodhayay, dahabka laidiin qodhayaaye.
Aad baad u mahadsan.
Idinka New Yorkta labaad suu noqon haye ee biyaha maxaan ku rahdaa qabow oo miiska idiin saara ha iska daadinina. Guulaystaan leeyahay. Soomaali waa hal, Soomaali ha midowdo. Wax alla waxa dhahayaanaa ree hebel waa kaa uunsadihii waa uunsanhayaa lahaayo. Aniga Kenyaati baan ahay, taaka Kenyaati in la qaato dooni maayo. Waad ogaa sida loogu bahdilahayay, maxaan ku rahdaa, aqalka sare oo lalahaa war naga fariiso.
Laa ilaaha ila Allah. Ilaa hadda xarig buu sugaya.
Wuu yiri sharafta iyo waddankaygaan u hadlahayaa, gobolkan ka soo jeedo, waryaale kursigaaga ku fariiso, kumaamaakayow naaw ku fariiso. Ninkii isaga uu ku faanahayay inuu la hooyayo la aabayo Kenyaati la yahay, waryaa wasaq baa tahay, kursigaaga ku fariisa, Kenyaati waanu naqaanaa moogta, ku fariisaa lagu yiri. Ma fahante? Go back, sit down your chair baa lagu yiri. Sir, we don't need you. Markii dambena tug baa taa lagu soo qoray. Fartaa taagan adiga iyo hooyada iyo aabahaabaad gelinaysaa, nacalad baana kugu taalee. Walaalka iyo ehelkaaga iyo aqribada aad iibinayso jooji. Nijaasaya oo isqabsada oo Soomaali noqda oo muuqda. Balaaya mar walba idiintaba taagnaata gaale. Waa dulowdeen, dulley baad noqoteen.
Aad baan kuu salaamayaa.
Ilaahay idinku idin dulaynin baa isduleyseen. Abow aada macaan, aad baan kuu salaamaya, noolow, sharaf baad leedahay.
Aad baan kuu salaamayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Waqtigaa ku xusi.
Aad baan kuu salaamayaa insha Allahu. Dadka iyagoo xor ah. Ooy, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Ilaahay baan ku dhaarta waa loo baahnaa. Ilaahay baan ku dhaarta waa loo baahnaa. War Daahir Socdaalow, gacmahan kugu salaan. War soo dhowow, war soo dhowow. Ma adoo ku jiraan cid kale la hadli karaa? Sidaadi darbiga u geli. Landheere saldanad guun ah, fardooley ah, gob ahaa soo gasha meeshii. Waa Daahir Socdaal, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Lama rabo dadkan. Dadka saldanada ahaa markay soo galaan waa in la istaagaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hagaaj, hagaaj, hagaaj.
هاي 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 هاي.
Ninkan aad arkaysaan waa saldanad guune. Toddoba fac buu Islow yahay, toddoba fac.
War Maxamed, maxaad iiga dhimay? 29 baan haya, maxaad iiga naaqusisay?
Sagaal iyo labaatan haa, 29. Islow Daahirow, waxba yaan hadal kugu daalin.
Ayman.
War la qabaa xiise ma leh. Ninkii Axmed Madoobe ahaa Xamar waa diiday. Dani Xamar waa diiday. Dhuusamareebi haddana waxay dhaheen ciidankii Haram Cad oo joogo ku durduri. Ma hadli karo, ma hadli karo. Maxaa tiri? Haram Cadkan maxay ahaayeen, Daahirow?
Horta marka ugu horeysa, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xifdiyo. Nabada waarta iyo nolol qiimanana waa idin
Hala isgaarsiiyo.
raamaysan.
Haye.
Taasoo ah midda keliya ibni aadamka ku karaamaysan yahay. Dadku haddii aysan nolol qiimale iyo aysan haysanin maaragtay iyo nabad, midnaba qiimo ma leh. Waxaan rabaa, waa su'aal aad u qiimo badan. Nin an naftirkeyga su'aashaas waa isweydiinayayo. Ninka la yiraahdo Qoor Qoor, horta waxaan ku arkay baraha bulshada waxaa isdaba maraya aabbaa yaabay arrin aan u bixiyey ama sheekadii dibiga, cabsi iyo filmaan horor ah oo daaran oo mid walba ay ka baqayo oo ay leeyihiin waryaadeen see Qoorqoor loogu tegaya arigu gacmaha inta naga xidha ninkii Farmaajo aha inoo geeya, ilaa ninka wata in badan lagu xamanayey nabad iyo nolol.
Haye.
Tii horood horaan uu sheegay oo halkan adiga anoo kula joogana waa sheegay, si gaar ah life aan u soo galana waan ku sheegay oo waxaan idhi arrintaa iyada ma iman doonaan, ma iman doonaan, Xamarba tegi doonaan. Horaan u idhi anugu de waan ogaa qof weyn markaa tahana, ma ogtahay, marka aad waxaan muddo ku soo dhex jirto oo aad dadka aad u kala taqaanid waagi baqaato, Maxamedow, ma ogtahay waxa soo socda waa garan kartaa, walow aanan qulubo daalac ahayn, haddana markaad waaye aragtay, ma ogtahay wuxuu say isu qaban karaan de waad ogtahay frameka say isu galaan waad ogtahay.
Ku soco. Ha. Ku soco.
Intaa dabadeed wa anigu laba waxa yab igu dilayay, labaan isweydiinayay. Marka nin yahow dhinacay u dhici doonto baan garan la'aa oo aan yaabanaa. Ilaahayna waa ka baryayay in Ilaahay soo dedejiyo. War nin yahow, niman meesha la yidhahdo Galmalab oo aan ka soo jeedno, waa tii maaragtay dadkeedu isfahmi waayey, waa tii ay noqotay meel maaragtay asaageed ka hartay, waa tii haddii lay ku royahay meel niman duulayo toddobada sama dushooda aada oo yaa Salmaan la yidhahdo ay qabsadeen, meel waa tii carar iyo wirir ay ka dhacday haddii lay ku royahay Gaalkacyo nuskeed iyo waad ogeyd Cadaada, waa taad ogeyd Al-Shabaab oo iyaduna maaragtay berigii fooda laysgeliyey niman Murursade la yidhaahdo ay salka la galeen oo ay de maaragtay yidhaahdeen adeerow kuwaanaaba noo dhaama, waxaan meesha ka dhacayaba kuwaanaa dhaame, kuwaanaan ayidno.
Oo magangelyo siiyey, ha.
Oo iyagu magangelyo keliya maahane, markii meel walba layska weeraray iyaga dabada geliyeen. Markaas yidhahdeen hore aan ka midowno nimankan kale, ilaa wixii oo dhan hal socon ha noqoto, moogtaha.
Ha.
Kuwa haddii kuwa Etoobiyaan ay dabada geliyeen, kuwana Shabaab ay dabada geliyeen. Hadda nimankan la yidhaahdo waad ogeydo, nimankan Sunna wal Jamaaca Etoobiyaan ay dabada geliyeen,
Kuwana Shabaab dooda geliyey.
kuwana Shabaab ay daba geliyeen. Meeshii walaalkaa kugu dhimay oo kaa dhimay baa ka dhacday.
Sax.
Wixii marka sidaas ahayo laysku fahmi la'aa ee aad ogeyd ee hoogayba uu ka jiray, waa tii dowladnimo la sameeyey. Marka ninka la yidhahdo Qoorqoor, su'aal waataan habeen dhaweedna kulahaa, warnimayow, ninka la yidhaahdo Qoorqoor ma wuxuu noqon doonaa ninka ugu horreeyey ee Saleebaana ee taariikhda gala? Habar Gidir lama dhihi karo. Habar Gidir Cabdullaahi ninka la yidhahdo haddii ku yahay waxaa taariikhda galay ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, muxuu ahaa, Cabdullaahi Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciisa galay oo taariikhda wanaagsan galay.
Ciise, Cabdullahi Ciise. Oo Cabdilqaasim baa galay.
Oo Cabdiqaasiraa galay, ilaa afka ha ku goyn.
Ha.
War niman yahow, nimanka la yidhahdo Saleebaan Doon Yaale nin ma labayn doonaa? Doon Yaale wuxuu ahaa waa ninkii saddexaad ee la siiyey biladgeesi 1994-ka aan ummadda Soomaaliyeed baraya. Wuxuu ahaa nin reer ceer.
Kun sagaal boqol
1964-kii saddex nin keliya biladgeesi la siiyey berigaas. Waa dagaalkii 1964-kii aynu gallay, dagaalka aynu gallay oo annagoo ha xakiimka xakiimkii adilay ku Jamaal Cabdinaasir.
Dagaalkii 11laha Itoobiya la galay, gabadhii la rabaaxay. Ku soco. Ha,
Afar nin baa bilada lagu siiyey oo Cilmi Nuurtarey, Maxamed Cabdulla Xalane iyo Doon Yaale, oo weliba Maxamed Cabdulla Xalane isagoo dhintay baa bilada la kor saaray, oo waa ninkii maaragtay haddii lay kuu roon yahay yiri, haa, waa ninkii yiri haddii cadowga dhagax maaha.
Calanka inuu dhaca diidanaa. Sax.
Cilmi Nuurtareyna ninkii watuu ahaa. Ninka la yidhahdo saddexdaa ninay ahayd. Marka Saleebaan u ahay ninka la yidhahdo Doon Yaale. Anigu waxaan is leeyahay marka su'aashan soo de, war niman yahow, Qoor Qoor waayo waa maanta waxay taagan tahay waryaa maali jiray dabadhilif iyo abeeso iyo good iyo kobra ayaa dalk ayaa wada mandeeq dhuunta u taagaya. Weligoodna waa lahaan jirnay waxaan, laakiin dad iska dhiciyaynu lahaan jirnay, shacab dowladooda ku tiirsan oo gunnimada neceb oo aan qabyaalad ku raacin dabadhilifkaynu lahayn weligeen. Weyn ma dhegaysatay Jaamac yaroo ka hadlaya dabadhilifyadii?
Ha.
Jaamac Maxamed Qaalib
Ha.
oo leh kuwii anigoo aan maamulayey ee nabad sugidda ahaa baa xabashida maaragta daliil ku roya saddex ka mid ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee kuwa ka mid ah iyo naag baa Itoobiyaankii u shaqaynayay. Ma dhegaysatay?
Waan dhegeystaa, aad iyo aad. Ku soco.
Weligeed waynu lahayn dabadhilifka, laakiin waxaan lahayn dad han leh oo aan dabadhilifka iyo wadaniga ku dhex qaybsamin oo aan dhexdhexaad ka noqon ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda xeriya. Axmedo baa qof iska raacaya, Muuse Bixi baa qof iska raacaya, Faysal Caliwaraa baa qof taageeraya, Deni baa qof taageeraya. Xaggee han jiraa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, day kii ku iibinayey ee dumarkaaga iibinayey ee haddii ku roya baddaada kii dhiibayey baa dad raaceen.
Laa xawla walaa quwwata illa Waa
Dadkii fataalay noqdeen. Qofku hadduu fataal waayo, fataal qofka raacay waa la fataal kale.
Waa fataalka lahaa.
Dadkii ha dad baa waxaa qanciyey fataalnimada, markaasay yidhahdeen ma gabdhihii noo gadahay waaba raacnayba. Qaaraa waxay raaceen, war maxaa la yidhi Jubbaland hee maxaashii baa la raacinaya, maxay ahayd magaceedii? Isheeg.
Wajeer, Gaarisa.
Wajeer Gaarisaa la raacinaya eega oo Kenyaatiniman ku faanayna. Dad bay waxaan mayna, waxaan shacabku waxaan ma lahaan jirin. Shacabku han bay lahaayeen, dhexdhexaad kama ahaan jiray, kama ahaan jirin gunnimadooda iyo gobonimadooda.
Sax.
Halkaasaynu la'nahay. Anigu waxaan kaagala hadli karo, Maxamedow, aad mar walba itila halkaa iiga sheekaya, waxay tahay inaan u soo joogay intaba xilligii gunnimada oo maanta ah iyo xilligii gobonnimada oo berigaas ah. Markaa labadii baan wax walbana ma ogson tahay, waxba waxbaa la garab dhigaa. Waxaan u socdaa marka niyow hadda waatan horaan u sheegayo inaysan Xamar tegin waa sii ogaa oo aysan geesinimadaas iyo ku dhacaas lahayn oo xaarkaa ka dureera, anoo huba inaysan cidina xirteen.
Sax.
Hadday geesiba yihiin waxaan maba sameeyeenba. Fulay unbaa sameeya dalkaaga gado, dowladnimadaada dumi. Caqal maan daciif aho waa fulay. Awalaa maankan daciifkaan arkayo in uusan Xamar tegayn, wallahi waa ogaa iyo bilaah, horena waa u sheegay de. Anigu marka ninka la yidhaha Qoorqoor baan waxaan Ilaahay weligii ka baryay, Ilaahow soo dedeji, Ilaahow soo dedeji. Wuxuu noqon doono ma godkii doofaarka uu dib uga noqon doonaa? Ilan doofaar weligiiba god ma daaye.
Eh, ba- ah, doofaarana Doofaarana ku hareeraysan yihiin, ku soco.
Mase aan ka dhaca halkaas. Doofaarna ku hareeraysa oo markii doofaarada ku hareereysmayn bar ayaan shakiyey, soo maad garan.
Sax.
Niman yahow, ma godkii doofaarka qunuf qunufo gadaal qunuf qunuf ugu dhihi doonaa, mase ninkii labaad ee taariikhda galaa ama weliba kan koowaad maantay ka daran tahay 1964kii? Mase niman yahow ninkii Saleebaan ee ugu horreeyey ee taariikhda gala ee Soomaali cirkaas geeya ee noqdo geesi la dagaalama masaska iyo abeesooyinku noqon doonaa baan is weydiinaya. Marka waxaan idhahdaa Ilaahow soo dedeji, Ilaahow soo dedeji. Warriba marka Maxamedow, hadday nimankani hadday anigu hadda waxaan u mala horta shaki badan baa jira oo isaga ka shakisan yihiin, shaki weyn bay ka qabaan oo isleeyihin armu gacmaheeda kaceen Haramcadaa meeshii joogtaa. Nimankan markay Haramcad iyo Gorgor maqlaan baa kaadidu waxay uga da'daa sida maaragtay inay ku ronya kaadi waa faylahay iska qooyaan. Waxaan marka aniga middaan waa midda keliyahan indhaha ku hayo, mana ahan ayaga oo macna aniga ii sameeyaan labadaasu labadaa nin macno badan, laakiin Qoor Qoor baan Ilaahay ka baryay, Rabbiyow soo dedeji, Ilaahow soo dedeji, Ilaahow dhanku u beyrayna tusi, Ilaahow waxaan noo qarin, Ilaahow dalkeenna, Ilaahow diinteenna, Ilaahow dowladnimada Soomaaliyeed. Taasaa Ilahay ka baryay. Taariikhda marka waa soo dhowda. Doofaaradii isku hareereeyey Qoorqoor iyo hanka aan u hayno iyo shakiga nagu jiraa kala baxaya. Kuwaana kuu soo haray, kuwaana waxay ka yeelaanba kolley iyagoo dhididaya ama ka soo degayaan ama barta ay joogaan bay ku habeedin doonaan, naga baaqan doonaan, soo maad garan. Laakiin maalmaha naga xiga.
Soo waad garan.
Berri baa naga xigta, berri maanta naga xigta.
Beriyaa naga xigta, beri labay noqonaysaa. Ilaahay inuu kashafiyo ninka la yidhahdo oo uusan daacad ahayn ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo
Ilaan balaayo waxaa la